Waxaa ugu dambeeyey, haddaad ogtihiin, wadkaan laba shay, wax kaloo dhan waa lagu kala tegey. Bahalka calankaas soo ma jeedaan?
Tacbaan waay.
Waa lagu kala tegaba. Hadda kuwa ma arkinoo meelaha waxa la sito, qof kastaa laba inta ku sita ama afar. 2 sano, 3 sano, 10 sano kadib haddaan caqliyad imaan, kan waa macno beela. Hadda kan statekaa ka xamaasad badan, waa ogtihiin. Haddaa Xamarweyne tagto, kuwa statedaa la gataa. Qof kan gadanaysoo rabta male, sababto qof le male. Waa annagoo dhan waa kala baxnay. Kanu anagoo isku kaanahaya moogta. Annaga marka haddaan kala tagtagno, qoloba tuuladeeda ku noqotay, muxuu meesha u suran yahay? Waa inuu iska tagaa. Waxa labaadoo Soomaali weligeed burburkii wax kasta ay shinsan jirtay xuduudda iyo midnimaday ahayd. Xuduudkii maa maanta dhowran oo midnimadiis maa qof rabtaa? Qof kasta inuu cadkiisa qaatuu rabaa. Qof kasta inuu cadkiisa qaatuu rabaa. Qof kasta inuu cadkiisa. Nin hogaamiyaha inta hadluu leeyahay, "Waxaan ka fakaraya xafiis danahayga ilaaliya inaan dal hebel ka furto." Waa aragteen, soo maaha? Waa dhegaysateen, soo maaha? Qof wax u aragtana ma jirto. Wiilka yaroo dhahay waddanka inaan kala gooyaan rabaa, qof wax u aragtaa ma jirto. Calankan in lagu kala tago, qof wax u aragtaa ma jirto. And we are talking about shaqo inaan helno. Nationkii aanba jirin, nationkii aanba jirinba. Marka waxaan uga baxaa, waa jadboysan oo iska qeyraysanaa, raalli ahaada. Laakiin aniga waxaan idiin sheegaa, meeshaan markaan ka baxno, waddankan wuxuu ku xafidnaa odagaan iyo odayaal lamida. Waa odagaan iyo odayaal lamida oo la yidhaha kacaankii iska aaminsan yihiinoo rajciyo waa maa la dhihi jiray waagii hore, kuwa la xiroo la dilo, dibu socod. Dibu socodkaasaa horta waddanka isku hayay. Dibu socodkii waa qulquleen, midba maalin baabuurka ka degay. Annagaa isku soo harnay iyo 200 oo calan iyo 200 oo marir habaabin oo rag odayaashan ka mid nooga tageen, qaarkood ninba meel ku xirteen. Stateyaa la aaminsan yahay, xaggaa la aaminay, magaciisaa la aaminay. Annaga iyo cirku waa isku bannaanaan doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Hooska noo dhexeeya waa dhammaan doonaa.